Munaasibadan habka dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii labaad ee ka baxda dugsiyada Camuud Schools, qaybtiisa labaad ee barashada luqadaha. Dugsiyadan Camuud waxay ka mid yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala caasimadan Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur. Waana dugsiyo isku raacsan, isla mar ahaantana ka go'an tahay inay soo saaraan arday marka hore laga dhisay akhlaaqda, islamarkaana ka fayow aragtiyaha khaldan, anshaxumada, balwadaha sida qaadka, taariibka iyo wixii la mid a, iyo sidoo kale sida ay u soo saari lahaayeen arday aqoontoodu dhisan tahay oo ka midho dhalin kara higsigooda mustaqbal. Ardaydan aad arkaysan waxay dhammaantood ka kala qalinjabiyeen luuqadaha kala duwan ee lagu dhigo dugsiyadan Camuud Schools qaybtiisa labaad ee barashada luuqadaha sida Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga, xisaabta iyo wixii la mid a. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay hotel Kah ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wasaaradda waxbarashada, maamulka sare dugsiyada Camuud Schools, mas-uuliyiin kale, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka wada hadlay maamulaha guud ee dugsiyadan Camuud Schools, Idris Muuse Mataan, iyo maamulaha qaybta barashada luuqadaha ee dugsigan, Xamse Cabdi Maxamed, waxayna dhammaantood si wadajira uga warameen marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsiyadan Camuud.
Dugsiga waxaa la soo aasaasay 2012-kii ayuu soo bilowday dugsiga guud ee waxbarashadu, halkay luuqaduhu ka soo bilaabmeen iyagu 2013-kii ayaa iyagana lasoo bilaabay. Waana dufcaddii labaad ee qalinjabisa maanta aynu fadhino dabaaldegoodii iyo farxaddoodii. Marka waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo. Intaa ka sokow, dugsigu kolley marka la leeyahay duruufu way iska ballaadhan yihiin oo wuxuu u baahan yahay, maadaamuu yahay dugsi cusub oo iminka sannadkii shanaad sii gelaya, wax yar igu harsan tahay, dee duruufeeda waynu iska ognahayo.
Halkan waxaynu u fadhinaa inaynu siino shahaadooyinka ardayda dhammaysatay koorasooyinkoodii Ingiliishiga, oo ah ardayda idiin muuqata ee aadka u qurxoon. Runtii maadada ay dhiganayaan ama marka la idhaahdo qof uu qalin jabiyey, macnaheedu maaha sidii ay noo sheegeen inamadii naga horreeyey ee aqoon-yahanada ahaa in aqoontu ay dhammaatay. Aqoontu ma dhammaato. Aqoontu waa sida bad oo kale. Haddii aad istiraahdo badda biyo ka soo darso, ma awoodid badda inta biyo ku jirta inaad soo qaadato.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka wada hadlay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, Daahir Khayre Gudaal, iyo guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur, Saleebaan Samatar, mas-uuliyiin kale, waalidiin, waxayna dhammaantood si wadajir uga marakeen tayada waxbarasho ee taala dugsiyadan Camuud.
Ku yaala 14aada kililka iskuulkan Camuud baa jira. Intaan ka war hayno, ku dowladeed iyo ku gaar loo leeyahayba, dayax baa loogu yeera annaga halkaa. Dayaxaasina waa Camuud. Waxaa sababtu waxay tahay dhowr sababood baa jira. Mar waxaa weeye inamo yarar oo dhallinyaro ah oo higsigoogu yahay intay tahriibi lahaayeen, jaamacadda markay ka soo baxeen dadkooga eegay, dalkooga eegay, oo u hibeeyey oo u hanan qaaday inay wax baraan ubadkooga.
Waxaan filayaa iskuulkan Camuud waxay ka muuqdaan xaafadda Sheekh Nuur, waxay u soo kordhiyeen magac weynna way u soo kordhiyeen. Waalidiinta joogta iyo haddii bixinkeeda leeyahay maamulka joogana waxay u soo kordhiyeen magac, xaafaddana magac bay u soo kordhiyeen. Wasaaradda de waxaa la abeeskuul meelna ma wada sixdo, warna iskuma seegana. Waxaan u malaynayaa xitaa agaasimayaashan iyo kormeerkanu inay iyaguna magacooda ka warhayaan.
Waxaana halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen dugsiyadan Camuud qaybtiisa labaad ee barashada luuqadaha. Gunti iyo gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu doonsiiyey ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaankii uu ardayda ka qaaday dugsigu. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.